Marka taasa waxay leedahay, marka waxaad leedahay ka hadda imaan doona dhib buu noo horseedi doonaa.
Dhibuu keenayaa, waa la isku baabi'inayaa. Hadda waxa waaye, waxaan ku dhahay al-Shabaab baaba wada qaadanaysaba.
Marka ayagaa si dadban iyo si toosa, si toosa, si dadban labada loogu geenaad leedahay.
Si dadban iyo si toosa al-Shabaabna gacanta u gelayaa, qabiil qabiil iyo jifa jifana gacanta u gelayaa. Waxaan ku dhahay ilaa koonfur ilaa waqooyina waa isla qarxi doontaa haddaan Ilaahay nasri noo soo diray. Oo madaxweyne ka dhaama Ilaahay noo keeniyo.
Ilaahay kheyraa keeno. Waa mahadsan tahay Maryan Aadan, kaaga mahad celinaa fikirkaada iyo aragtidaada.
Marka ani waxaan fariin waxaan dirayaa Abgaalka iyo Habar Gidirta Soomaaliya Xamar jooga, meesha joogaan, meel kasta joogaan.
Dalkii idinkaa qarribay.
Haa.
Fariin ma u diraa? Fariin ma u diraa Abgaal iyo Habar Gidir?
Haye, fariintu dir. Waa ku maqlayaan dad Soomaaliyeed, waa ku maqlayaane.
Abgaal iyo Habar Gidir waxaan leeyahay dhimasho waa ka soo daasheen, xasuuq waa ka soo daasheen, walaalayaalo wax ku qaata waddanka, maaragtay, badbaadiya hubkan, xakameeya, isdaaya. Soomaali waa isdhamaystay, isdaaya oo hubka hadduu la soo gaaro waxa weeyaan al-Shabaab kula dagaalama, madaxweynahana maaragtay iska rida, mid fiican Ilaahay noo keeno.
Waa mahadsan tahay, waa aada u mahadsan tahay.
Dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys.
Hay walaal.
Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa ku maqlayaa.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto adigoo mahadsan.
Walaale, aniga Cabdixamiid Tukaan lay dhahaa, waxaan joogaa Jigjigaan, joogaa Jigjiga, caasimadda Soomaali Galbeed.
Cabdixamiidow, ku soo dhowow barnaamijka caawa. Waxaana ka hadlaynaa qodobka ah Soomaaliya xukuumadda jirtahay ma hubka cunaqabateynta hubka laga qaaday ma maarayn doontaa, ma ku guulaysan doontaa inay hubkaasu sidii loogu talagalay u adeegsato, mase waxaa laga yaabaa inay beelaha hubayso ama gacanta shacabka uu galo ama si dadban maaragtaa isha suuqyada loo keeno? Say kula tahay aragtidaada?
Way fiican tahay macnaha in la dhaho, macnaha la isweydiiyo horta. Axmedow, walaalle, waa mahadsan tahayna. Walaalow, hubkaa hadday dowladdu gacanta iyadu ku hayso, macnaha wax uun bay ahaan lahayd inay xakamayso, macnaha way u dhowaan lahayd, laakiin sida aan wararka ku maqlayno, Axmedow, dowladdu waxbaba gacanta kuma hayso. Shirkado gooniya iyo kambaniyo shisheeye ayaa waxaan loo soo fasaxay oo ka ganacsada hubka oo ka gadi kara iyagu cid kasta oo lacag haysata, ama maamul goboleedada geestooda uga gadi kara, Shabaab geestooda uga gadi kara, dowladdana geesteeda uga gadi kara, ma garatay?
Marka waxa waaye waxaa ugu furmay suuq cusub oo halistiisa wata. Marka waddankii dhan oo soo noqon maa markaasi waddan wada hubaysan, dadkii oo hubkiisi la ciirciiraya. Bismi illaahi raxmaan, war waa halis kale. Haye.
Walaalle, ilo wareedo waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu ganacsiga kambaniyada ganacsiga uu qeyb ka yahay, isaga qudhiisa uu samaysanayo sheer inuu ku yeesho kambaniyada shisheeye ee hubka ka ganacsada, ee iyagu hadba ciddii dhaqaalo wadata, ama maamul goboleeda ha ahaato, ama jamhadaha waddanka ka dagaalamaya argixisada ha ahaato, ama dowladda laftigeeda ha ahaato, ama shakhsiyaad gooniya oo qabiilo iyo waxa u dagaalamaya ha ahaatee, inay dhaqaalaha ka gadayaan cid kasta oo dhaqaala haysata ay hubka ka gadayaan. Oo waxa laynagu soo fasaxay ba ay yihiin kambaniyo hubka ka ganacsada ay yihiin waxa laynagu soo fasaxay, ee dowladdu wax ay gacanta ku haysaba aysan jirin ayaa macnaha walaala wararku sheegayaan, ma garatay?
Waa garta. Waa garta. Marka waxaad leedahay waa halis cusub oo annagana soo food saartay inaan u masharxadnaa oo u cayaarnaa u budbudnaa meesha kuma jirto. Waayahay, marka see loo xal loo gaari karaa taas oo looga hortegi karaa?
Xal waxaa loo gaari karaa walaale, markaa